Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. U diyaar garooba warar wixiina soo gaadhay dhammaantiinba daawadayaal oo aan idinka soo tabin doono xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo guddi ka socda qaybaha bulshada iyo baarlamaanka ayaa kulan ka yeeshay xeerka bangiyada. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay riig laga hirgelinayo gobolka Saraar. Gurmada raashin ah ayaa la gaadhsiiyey meelo kala duwan oo ka mida deegaanada Somaliland, halkaasi oo loogu qaybiyey dadka ay abaartu saamaysay. Intaasi daawadayaal waa warka madaxdiisa. Iminkii haatanna u diyaargarooba ah isagii oo dhammaystiran. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, guddi ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada iyo baarlamaanka ayaa kulan ka yeeshay xeerka bangiyada. Sheekh Maxamed Axmed Sheekh Carab iyo Sheekh Cali Warsame oo u hadlayay xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ka codsaday in mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu gaadhsiiyo inaanay dhaqangelin xeerka bangiyada ee ribada ku salaysan.
Waxaanu ka koobannahay bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwan. Waxaa socda halkan iyo in naga maqan oo shalay nala socotayba ah culimada, salaadiinta, cuqaasha, baayic mushtarka, aqoon-yahanada, abwaanada ayaa nala socda oo bulshada Somaliland iyo gobollada Somaliland oo dhan ka socda. Waxaanu isugu nimid dhammaantayo xeerkii lagaga dooday golaha wakiilada ee ku saabsanaa bangiyada ku salaysan ribada in la keeno. Kaasaanu shalay ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada. Madaxweynuhu si buuxda ayuu u aqbalay codsigii aanu u geynay oo ah in waddankaa bangiyo ku shaqeeya ribo aan la keenin. Ballanna wuu naga qaaday intuu meeshaa joogo inuu arrintaa nagala mid yahay. Maantana waxaanu u nimid shirguddoonka golaha wakiilada ayaanu u nimid si aanu arrintii, maadaama arrinku uu iyaga dhex yaallo oo golaha uu yaallo, inaanu arrintaa kala hadallo. Waanu is-afgarannay, si wanaagsan baanu arrintaa aanu uga wada hadallay.
Waxaan leeyahay ragga madaxdaana waxaan u mahadnaqayaa sidii wanaagsanaa oo marka hore noo soo dhaweeyey, madaxtooyadana looga soo dhaweeyey, oo ugu horeeyo maxaan idhahdaayey madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo iyagu ay joogeen, siday noo soo dhaweeyeen oo arrintaa nagala mowqifka ay ahaadeen ayaan ugu mahadnaqayaa, iyo qolada iyo guddoonka baarlamanka iyagana siday noo soo dhaweeyeen oo arrinta ay mowqifka iska taageen, si gaaraan iyaga ugu ducaynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay joogaan Ilaahay an yukhadida sudaahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khudadooda Ilaahay an yusadida khudaahum, Ilaahay inuu hagaajiyo oo sida xaqa uu waafajiyo, oo Ilaahay subxaanahu waxa ummadda u fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku ilhaamiyo.
Dhinaca kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa xubnahaasi u ballan qaaday in fariintooda uu gaadhsiin doono golaha wakiilada ee Somaliland.
Shareecada islaamka dastuurkeena wuxuu ugu horeeya waxa weeye wixii ka hor imanaya shareecada islaamka inaa ay waxba ka jirin, haddii la ansixiyo iyo haddii aan la ansixin. Haddii la ansixiyo xitaa inuusan jirin waxaa sheegaya dastuurka. Innaguna waxaynu ku dhaqmanaa waxa weeye waa dastuurka. Dastuurkeeduna wuxuu ku dhisan yahay shareecada islaamka. Dad islaamaynu nahay, golahuna waa dad muslima, waa dad ka wakiila dadweynaha ka wakiila. Qolada qura dadweynaha ka wakiila waxa weeye waa golaha wakiilada, waayo iyaga dadki dadweynaha soo doortay iyagaa ka wakiila. Dalkana wuxuu ku dhisan yahay waxa weeye wadatashi, waa diinta iyo wadatashiga waxaynu ku meel marayna. Marka wax xeera oo golaha imanaya oo shareecada aan waafaqsanayn oo culimada aanaan kala tashanna Ma samaynano.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa kulan ballaadhan la yeelatay qeybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland, ugana warantay howlqabadka wasaaraddaasi, sida uu warkan noogu diyaariyey Xasan Faarax Qamaam oo wasaaraddaasi noo qaabilsan.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa soo agaasintay kulan isxog waraysi oo ay la yeelatay qeybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland. Kulankaasi oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedada ugu weyne ay wasaaradda arrimaha dibadda usoo agaasintay ahayd sidii ay warbixin la wadaagi lahayd qeybaha kala duwan ee warbaahinta waxqabadkii muddada 3da bilood ee sanadkan cusub ee 2017-ka iyo dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto baaridoonka qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland oo bulshadu muddo 25 sano ay ka sugayso. Kulankan oo ay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire uu ka jeediyey waxqabadkii muddada 3da bilood ee sanadka 2017-ka, wuxuu ku dheeraaday ahmiyadda uu kulankani u leeyahay wasaaradda iyo warbaahinta. Wasiir Sacad wuxuu tilmaamay inay warbaahintu tahay tiirka afraad ee qarankani leeyahay, islamarkaana looga baahan yahay inay doorkeyga ka qaadato qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland.
Hay-adaha dawliga saddex dhardhaar baa had jeer la magacaabaa: dhardhaarka dowladda amba executive-ka, fulinta iyo dhardhaarka baarlamanka amba sharci dejinta, iyo dhardhaarka cadaaladda. Ka afraad waxa weeye runtii waa bahda saxaafadda weeye. Marka maadaama bahda saxaafaddu ay ahamiyaddaa leedahay, waxaa lagama maarmaana in had iyo jeer la wada socdo oo la kulmo oo cid walba xilka saaran la xasuusiyo. Marka sidaa aawadeed baanu idinku yeedhnay maanta. Ujeeddada kulankeennu waxa weeye in aanu idin siino warbixin kooban oo ku saabsan waxqabadkii saddexdii biloodayna soo dhaafay, bishii January, bishii February, bishii March ee sanadkan 2017-ka, iyo inaynu wax iska weydiinno doorka saxaafaddu ay ku leedahay waajibaadka wasaaraddu ay leedahay. Marka haddii aan ku bilaabo wasaaradda warbixintayda, hadda markaa aan bilaabo, haddii aynu isweydiinno horta waa maxay xilka iyo waajibaadka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamku, haddaan su-aashaa kaga bilaabo, xilkeedu waxa weeye sidii ay u dooni lahayd, u raadin lahayd, u hanan lahayd danaha Somaliland ee siyaasi, ee dhaqaale, ee nabadgelyo ee caalamka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Professor Maxamed Mixile Boqore, ayaa tilmaamay doorka ay wasaaradda arrimaha dibaddu ku leedahay qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland iyo sida loogu baahan yahay inay warbaahinta Somaliland ka howlgasho.
Taa leeg bay leedahay wasaaradeenna. Waxaynu dowladdeenna waxaynu ka shaqaynaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan intii wasiirku sheegay, waa maalgashi oo hay-ada la maalgalinayo la keeno, waxa weeyaan ictiraaf raadin, waxa weeyaan horumarin kale oo badan, waxa weeyaan policyga ama politicalka in aad wax looga bedelo, waxyaabahaas in caalamku waxay wasaaraddu dalku yahay ka soo. Marka waxa weeyaan saxaafaddu markaa waxaa looga baahan yahay inay dhulkaa nagala shaqayso. Waxa weeye ictiraaf baanu doonaynaa oo kay noogu adag oon dalkan ka oon u raadinaynaa dalkan. Dowladdu waxay leedahay laba macallin. Marka ictiraafka la soo qaato, macallin waa annaga oo labadaa macallin waa in laba fiican ahaadaan si dalkan horumarintiisa iyo ictiraaf raadintiisaba loo helo. Macallin waa wasaaraddii arrimaha dibadda, oo wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay si xoog u raadisaa sidii han aqoonsi uga heli lahayn caalamka. Macallinka labaadna waa saxaafadda, miidiyaha wey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kiise ayaa ka warramay halka ay u marayso dabagalka dadkii reer Somaliland ee ku dhintay doontii maraysay badda Yaman ee diyaaraddu ay ku dhufantay gantaalka.
Annagu waxaan u hollannay inaanu halkan ka faa'iidaysano fursaddan, annagiyo safiirka Yaman oo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigu noo xil saaray, dhagartii ama shilkii xumaa naxdinta lahaa ee ka dhacay xeebta Yaman bishii March 16-keedii Xudayda, ee dadka gaar ahaanna reer Somaliland ay ka mid ahaayeen, qaarkoodna ku dhaawacmeen, taasoo runtii aanu la qaybsannay ka wasaarad ahaan dareenka waalidiintii soo gaadhay xanuunkaasi oo ahaa ubadkoodii oon waxba galabsan oo safraya inay ku naf waayeen.
Gacanka xaqdarayna dishay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo qaar ka mid ah hay-adaha Somaliland ka howlgala ayaa kulan ballaadhan ku yeeshay cisbitaalka magaalada Tog Wajaale, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen sidii wax loogu qaban lahaa dadka abaartu ay saamaysay ee caafimaad darradu ay la soo daristay. Nimcaan Dheeg Ibraahin ayaa warkan nooga soo diray gobolka Gabiley.
Hay-adaha kala duwan ee caalamiga ee ka howlgala Somaliland, oo ay ka mid yihiin hay-adda UNFPA, WFP iyo IOM, oo ay la socdeen wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Finland iyo wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo xubno kale iyo mas-uuliyiinta degmada Togwajaale, ayaa hal kulan ballaadhan oo ay ku qabteen wasaaradda caafimaadka ee degmada Togwajaale, gaar ahaan isbitaalka magaaladaasi Togwajaale, taasoo lagaga arrinsanayay muddo 5 cisho ah sidii loo taakulayn lahaa islamarkaana looga qayb qaadan lahaa caafimaadka dadka abaaruhu saameeyeen ee guud ahaanba ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Togwajaale oo horkacaya duqa degmada Togwajaale Aadan Muuse Cilmi, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Jaamac oo hay-adaha caalamiga u mahadnaqay. Mas-uuliyiin kala duwana ka socday laamaha hay-adaha caalamiga iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa guud ahaanba u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda sida ula howlgaleen howlaha qaranka ee ay ka qaban doonaan deegaanadaasi Togwajaale.
Si aad iyo aad ayaan run ahaantii u soo dhaweynaa iyo madaxda ka socota wasaaradda caafimaadka. Waxaan leenahay wasiir dowlaha caafimaadka, waxaan leenahay run ahaantii shaqo wanaagsan ayay ka qabteen degmada Wajaale.
Maanta waxaan halkan ku aragnay 240 qof baa lagu arkay oo iskugu jira 70 caruura, 80 dadka waaweyn ah, dumarka uurka oo iyaguna 40 ah. Maalin kastana saasay u soconaysaa.
Barnaamijkana wuxuu kaalmeeyaa hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan dhulka ka fog magaalooyinka waaweyn ee iyo dadka aan gaari karin goobaha caafimaadka ee gaarka ah.
Waxaan u mahadcelinaynaa dowlaha, agaasimaha Khaalida iyo hay'adda la yidhaahdo UNFPA. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa dhakhaatiirtii muddada ka waday shaqada cusbitaalka gudihiisa oo adeegayay bulshada reer Wajaale, dhallaanka iyo hooyada, wax weynna ka qabtay oo uu hogaaminayo Dr. Cali Shaah.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa waxa ay dhagaxa dhigeen riig laga hirgelinayo deegaanada gobolka Saraar.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Cabdirasaaq Jaamac Nuur ayaa si rasmiya maanta u dhagax dhigay riigbiyood macaan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso deegaanka Qaadweyn oo ah bartamaha deegaamada Saraarta usii jeeda. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagax dhigga iyo bilowga riiggan biyaha macaan ee laga hirgelinayo deegaanka Qaadweyn oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxaa ka hadlay islamarkaasna mahadnaq aad u ballaaran ka soo jeediyey heertuulaha deegaanka Gumar Caro, maayarka degmada Ceelal, qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar iyo isduwaha wasaaradda beeraha ee gobolkani.
Labaad, waxaanu u qiraynaa oo aan u mahadnaqaynaa dowladda sharafta leh ee riiggan, dowladda sharafta leh noo timi ee riiggan maanta noo dhagax dhigaysa, qodaysa ee soo qalqaalisay ee haddii bakuure maanta halkan nala joogta ayaanu mahadnaqaya.
Waa waxqabad dalkan horena wax waa looga qabanaya, xukuumaddu wax waa uga qabanaysay. Maantana waxa weeye dee waa dhex kumarasho, waa dhex kumarashaa la keena. Kumarasho waxay ku tahay wakti waa wakti adag, maadaama maanta la keenay riiggii la keenay, waa noloshii koowaadee biniaadanka meeshan ku nool baa dowladdu go'aan ka gaadhay inay u dagaalanto. De waa inay inoo muuqato dadweynaheena ku nool dhulka ku noola, waa inay inoo muuqato.
Mushkiladaha ka dhaca inta badan odayaashun baa xalilo, Ilaahay ku garab gala. Gobolkaa Caynaba isagoo daalay daalay na soo gaadha, oo mar walba isagoo cabanaya oo isaguna cabanaya yuuna soo gaadha. Marka waxaanu leenahay, waxaanu codsanaynaa, waanu codsanaynaa oo codsanaynaa steeshkaa in ciidanka iyo gaadhiga naloo keeno loogu ballanqaaday. Hadalkayga intaasaa kaga tegaya. Wasalaam.
Waxaan marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Mudnaanta labaadna waxaanu siinaynaa dowladda Somaliland ee suurto gelisay in maanta laga qodo riiggan haddii aynu maanta taagannahay ee halkan laga bilaabayo suurto gelisay ayaanu mudnaanta aanu siinaynaa.
Intaa markaan ka gudbo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye inaynu dee halkan maanta riigga kan isugu nimaadno oo aynu u wada joogno. Dowladdu ay ku ballan qaaday waxqabadka dowladda ee wax badan bay qabatay, waxqabadkeeda ayuu ka mid yahay dii maanta qaadweyn halkan laga qodayo riig, waxqabadka dowladda ayuu ka mid yahay. Howlaha dee badan ee odayaashu ka soo sheekeeyeene guddigii iyo haddii rabxin odayaashii magaalada iyo deegaanku de waa la qabaayo, dhibaatadu dadka way haysaa iyada taa dee iyagaa ka warramay oo anigu ku noqon maayo dhibaat. Hal masalo dee odayaasha waa la qabaayo in haddii rabbi xugmayay meeshu boolis bay u baahan tahay oo dadkii markii xoolihii ka baxeen dhirtiina waa lasii gumaadayaa oo dhuxulle iyo hawl badan baa ayaa dhulka ka jirta. In haddii rabbi xugmayay boolis arrinta wax ka qabta oo saldhigii u dhisan yahay booliskii, insha Allahu isagana waxaan rajaynaynaa dee odayaasha iyada qudhoodu waa ku hawli jirnay inuu si deg dega u yimaadaan isagana.
Sidoo kalena barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed iyo maayar ku-xigeenka degmada Caynabo ayaa tilmaamay riig biyoodkan macaaniyo ahaa mid baahi weyn ay u qabeen dadka ku dhaqan deegaamadaasi.
Ergaynu isugu nimaadno, Ilaahay waxaynu ka baryeynaa horta marka hore inuu inoo fududeeyo oo mid aynu ku intifaacno oo inoo soo degdega inuu Ilaahay horta marka hore inooga dhigo ayaynu horta marka qabanaa. Ilaahay inoo fududeeyo, cirkana Ilaahay madar khayr qaba inaga siiyo. Kaasunbaa ina kala qaboojinayo cabashadeenna biin kare. Haddaynu wax kasta qabanno cabashada ma biin karo. Haddii qof wala la isugu tago lama biin karo, iyadaan bini'aadan waxba bixin karin.
Laga taagayo oo ah dhulkii aanu baahida ugu weyn u qabnay in la keeno riig, waa kii aanu ugu baahi weyneyn oo maanta ay Ilaahay qadarkiisi ka dhigay inuu maanta halkan inoo yimaado. Dadkuna aynuna ku ducaynayno in Ilaahay biyo khayr loo barakale inooga soo saaro. Waxaanu aad iyo aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waanu ku faraxsannahay hawshaa weyn ee aad soo qabateen ee halkan noogu soo dadaasheen ee maantana soo gaadhay. Waa mid aad iyo aad qiimo noogu fadhida, baahihii badnaa badnaa ayaanu ka qaylinayna mid qayb dhan naga daboolaysa. Waanu ku qanacsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxnay.
Ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Cabdirasaaq Jaamac Nuur ayaa hoga tusaaleeyey dadaalka ballaaran ee xukuumadda uu hormuudka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ugu jirto daryeelka iyo gaarsiinta adeegyada kala duwan ee asaasiga ee bulshada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahan tahay oo ay ka mid yihiin biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee asaasiga ah.
Guuleeyey, Ilaahay waa u rumeeyey riyadiisii. Wax badan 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 baa ka qabsoomay waddanka marka la eego biyaha. Deegaankan maanta aynu taagannahay ee aynu ceelkan haddii Ilaahay ka dhiga ka rajaynayno, rajada fiican ka qabno inuu baahida biyaha ee deegaanadan dabooli doono. Ceelo badan baan dhagaxdhigooda ama saamintooda ama abaabulkooda ka qayb qaatay. Waxa weeyaan sida aan arko waa ceelkii ugu baahida badnaa degaan ceel laga qodo. Waxa aan hore u moodayay meesha la yidhahda Geriyaad dhexdeeda maalin aynu ceel ka qodaynay, ka dayactiraynay, inay tahay meesha koowaad, laakiin markaan eego masaafooyinka ay u jiraan biyaha ugu dhowe ceelkan, waxa weeyaan insha Allah Ilaahay inoo rumayn doono riyadeenna inaynu biyo ka helno. Waa ceelkii koowaad ee ugu baahida badnaa deegaan baahiyeed oo aan ceel ka fuliyo kanuu noqonaya.
Runtii waxaynu kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasaddiisii markii uu ololaha ku jiray ee aa u codaynayseenba ay ahayd inuu ka qabto baahida bulshada wixii ugu muhiimsan wixii uu ka qaban karo, oo tallaabadiisii wax badan ka suurtageliyey, Ilaahayna u suurtageliyey. Riiggan maanta aynu joogno ee halkan aynu ka qotominay maanta wuxuu ka qotomaa oo aqoon u leedihiin qalbigii ama wadnihii Saraar ayaynu ka taagnay. Dhinac walba dhowr boqol oo kilomitir bay u jirtaa ceelasha kale ee maxaan lahaayey biyaha le. Waxaan u malaynayaa biyo macaana iminka Burco ugu dhow waa idinka yimaadaan. Waxaan u malaynayaa 120, 110 inay meelaha idiin jirto.
Ilaaha suurtogeliyey iyo qaranka uu hogaaminayo madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiiradiisa la shaqaynaya ee siyaasaddiisa ku shaqaynaya ayay ku timi maanta inaynu halkan iyo meelo kaleba fara badanba aynu ka samayno biyaha iyo dhammaanba arrimaha bulshada, baahiyaha arrimaha bulshada ee kale.
Riigbiyoodkan macaan ee maanta hirgelintiisa laga bilaabay deegaankaasi Qaadweyn ayaa waxa uu yahay mid baahi weyn ay u qabeen dadka deegaankaasi, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyeyba laga dhursugayey. Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo saraakiil ka socota wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa kormeer ku soo maray xarunta xanaanaynta xoolaha Somaliland ee gobolka Togdheer.
Wafdi isugu jira wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo dhakhaatiir ka socotay dowladda Sacuudiga oo indhaindhaynaysay xaaladda caafimaad ee xoolaha Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegey maxjarka xanaaneynta xoolaha Alcaam ee magaalada Burco. Khuburadan dhakhaatiirta ee dowladda Sacuudiga Arabiya usoo dirtay xaqiijinta caafimaad qabka xoolaha Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka, waxaanay kormeer ku tageen ilaa afar maxjar oo waaweyn oo laga dhoofiyo xoolaha, iyagoo baadhitaan iyo kurgalla ku sameeyey hanaanka shaqee maxjaradaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa uga mahad celiyey wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland dadaalka ay u gashay soo celinta suuqyadii xoolaha iibka ee Somaliland.
Xoolaheenu waa caafimaad qabaan, hase yeeshee waxayna heshay dee abaar baahsan, abaartii oo ilaa hadda weli sii taagan. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, suuqa xooluhuna inoo furmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo aad isugu hawshay sidii dub suuqii xooluhu inoogu soo noqon lahaa. Wiiggan oo dhan ay hawshaasi ku jireen, maanta ay soo gaadheen sayladdii ugu weynayd ee gobolka Togdheer, ama aanu iminka taaganahay macsharkii afraad ee dalka ee magaalada Burco. Run ahaantii waxaan mar labaad u mahadnaqayaa hawsha wanaagsan ee ay qabteen iyo aqbalka dowladda Sacuudiguna ayna soo aqbashay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Cali Gadheer iyo wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda, waxaanay tilmaameen in dowladdu wakhti dheer gelisay sidii loo furi lahaa iibka xoolaha Somaliland, iyagoo sheegay inay dhakhaatiirtani caddeeyeen inay caafimaad qabaan xoolaha Somaliland, islamarkaana rajo laga qabo in dhowaan dib loogu iibgeeyo hisaleedihii hore looga iibin jiray xoolaha Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda galwadeega ka yahay, waxay geed gaaban iyo geed dheerba isu taagtay habkii ay u soo noqon lahaayeen in xoolaheena dub loo inoogu furo oo ay sayladda ugu weyne Sacuudi Carabiya ee aynu lahayn ay dib u tegi lahaayeen oo ay naga qaadan lahayen xoolaha. Runtii waxaanu aad iyo aad u mahad celaynaa boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, oo goostay inuu khubaro dhakhaatiira u soo diro dalka Somaliland iyo dalalka geeskaba.
Eegeysa caafimaadka xoolaha iyo nidaamka shaqo ee aynu ku shaqayno, ganacsato iyo shacab iyo wasaarad ama xukuumadba, dhammaanteen aynu ku shaqayno. Marka waa alxamdulilah, xoolaheenna inagu waynu ogeyn inay caafimaad qabaan, laakiin sidaa la sheegay xanuun laga helay xoolo meel kale ka yimi oo aan kuweenna dee la khusaynaynba ayaa ina saameeyey. Waxaase iminka hordhaca aanu ugu bashaaraynaynaa shacabka reer Somaliland, hordhaca hadda aanu dhakhaatiirta ka haynaa waxa weeye iyo intii ay iminka mareen in aynan xoolaheennu bukin oo xanuun jirin.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa gurmad deg deg ah gaadhsiisay degmada Taleex ee gobolka Xaysimo.
Waxaana howlwadanadan hormuud ka ahaa ururka Bisha Cas ee gobolka Sool oo muddooyinkii dambe ku howlanaa wacyigelinta iyo daaweynta dadka la ildaran xanuunkan ee ku dhaqan deegaankaas, iyadoo daawadii iyo agab caafimaad laga raray saaka cisbitaalka Laascaanood. Kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bile Xaaji Maxamuud, iyo Saynab Cali Waash oo ah madaxa caafimaadka ee ururka Bisha Cas ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey howlgalka caafimaad ay u baxayaan iyo shaqaalaha gurmadka caafimaad.
Laascaanood ka dhaqaaqi doona insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Ururka Bisha Cas oo ku howlanaa beryihii u dambeeyey ee gobolka Xaysimo howlgal caafimaad ka waday. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ururka Bisha Cas howlgalka ay ka wadeen. Annagoo haddaan wasaaradda caafimaadka gobolka riixaynay hay-adda Bisha Cas oo hadba wixii ka go'a ama hay'ado aana bixin aan ku taageeraynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hawshaa ka dhacday Taleex ee gobolka Xaysimo ee lagu sheegayo laleeyahay shuban biyood baa ka bilowday. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay uga jawaabaan oo iyagoo haddeer u diyaar garoobay inay degaan goobihii lagu soo sheegay shuban biyoodka, inay degaan iyagoo taandhooyinkoodii wata oo meeshii mobilka ay ahaayeen isu bedelay, inay degaan muddooyin ilaa wiig, 2 wiig, 3 wiig, bil, 2 bilood ay ku xasilaan si ay ula dagaalamaan xanuunka shuban biyoodka. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa wasaaradda caafimaadka howlgalkan ballaadhan ee ay soo fidisay gobolka Sool iyo Xaysimo, gaar ahaan degmada Taleex.
Ku jiro shuban biyood ku jiro, lana sheegayo weliba hal case in, maxaan ku dhahdaayey, sida nagu soo gaaraya maqaaluhu, dad Garowga loo qaaday, maadaama distanceka Laascaanood uu aada uga fog yahay, in lagu sheegayo kaloora. Sidaa darteed waxaa la yidhi dhibaatadu hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Haddii ay dhibaatadu dilaacdo oo cudurku uu dilaaco, outbreaku dilaaco, intee haddaynu isu wada tagno dhammaanteen inta gobol hay-adaha ku jirtaa, waxaa la dhici karta inaynu dabooli kari weyno. Laakiin haddii marka ifafaalaheedu uu muuqdo ee dhibaatadu ay la xakamayn karo aynu xakamayno, waxaa laga yaabaa inay wax badan inaga daboolmaan. Kadib waxaan go'aansannay in labada tiimba aanu kala dejinno laba site, oo labada site ee xanuunka ugu badan yahay ah, Xalin iyo Dhumay, aan kala dejinno, teendhooyinkoodii u dhisno, weliba aanu u dhisno teendhooyin kale oo preparation ah loogu diyaargaroobayo dadka patientka ah.
Cabdiqani Xasan Faarax, Telefishinka Qaranka, magaalada Laascanood.
Maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka Somaliland oo ay weheliyaan wafdi ka socda hay-adda WFP ayaa deeq raashinaha gaadhsiiyey qaar ka mid ah deegaanada gobolka Maroodijeex.
Maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka Somaliland, Siciide Xasan Cabdilaahi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socda hay-adda WFP ee cuntada adduunka ayaa gaadhsiiyey 20 tuulo koonfurta magaalada Hargeysa. Raashinkan oo loogu talagalay dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool 20-ka tuulo ee koonfurta magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex ayaa wax weyn ka tari doona dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana iskugu jiray bariis, sonkor, daqiiq, buskud iyo saliid iyo timir. Waxaana deeqdan bixisay hay-adda WFP iyadoo kaashanaysa xafiiska xidhiidhka raashinka Somaliland. Mareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka Somaliland, mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa faahfaahiyey ujeeddada ay ka lahaayeen deeqdan ay soo bixisay hay-adda WFP iyo deegaanada loogu talagalay, wuxuuna tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool 20-ka tuulo ee koonfurta gobolka Maroodijeex.
Maanta 20 tuulo oo gobolka Maroodi Jeexa ayaanu raashin ka bilownay qaybinteedii. Magaalada tuulada u yar 110 qof ilaa 120 qof ayay ahaayeen. Runtii tirada aan maanta raashinka u qabanno waa 1650. Guud ahaan haddaan sawir idinka siiyo halka xaaladdu marayso, runtii xaalad adag baynu ku jirnaa abaareed. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo abaarta, laakiin qaran ahaan iyo shacab ahaanba waxaa loo baahan yahay diyaargarow aad weyn inaynu samayno oo aynu dardargelino sidii markii hore oo kale. Gaar ahaan hay-adda WFP eanu wada shaqaynta leenahay, runtii raashin aad u fara badan ayay bixisa. Lixda gobolba waxaanu ka bixinay raashin aad iyo aad u fara badan. Tirada qoysaska aanu imika maraynaa waxa weeye 41,000 oo qoys, qoys walba uu lix ka kooban yahay. Bisha March oo keliya haddaan soo qabto, horta systemkii ay WFP wax u samaynaysay waan bedelay. Siyaasad cusub ayaan ka yeelanay oo run ahaantii ah in laba nooc ba aynu uga faa'iidaysano, oo aynu uga faa'iidaysano lacagtii Maraykan lagaga soo iibin jiray raashinka inaynu kaga iibsano dalkeenna. Iminka waxaa ka howlgala 61 bakhaar oo ganacsatada Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku bogaadinayaa guddida abaaraha inay labanlaabaan waxqabadkoodii ay wadeen.
Geesta kale, dadkii la siiyey deeqda raashinka ayaa iyaguna dareenkooga ka mahadnaqay siday u arkaan deeqdan la siiyey.
Raxiim, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maareeyaha xidhiidhka raashinka ee hay-adda Faaka, Siciid Xasan Cabdilaahi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Raashinkan ayna soo gaarsiiyeen.
Ciid Xasan Cabdilaahi, maareeyaha xidhinka raashinka, oona soo gaarsiiyey deeqdan raashinka, ilaa wuuna wadayaa. Haddii Ilaahay nagu simo, wixii ka dambeeyana waynoo keenaya.
Ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa ka waramay socdaal ballaadhan oo uu ku tegey waddanka Ingiriiska iyo kulamo uu la qaatay qeybaha kala duwan ee halkaasi uu kula kulmay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, oo warbaahinta qaranka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sharaxay maxsuulka ka soo baxay kulamo uu ku soo yeeshay dalka Boqortooyada Ingiriiska oo uu safar uu muddo ugu maqnaa kaga soo laabtay.
Muddo saddex jeera baan tegey dalka Ingiriiska. Waxaa ka mid a mas-uuliyiinta aanu leenahay Jeremy Cooper, oon halkana ka salaamayo. Runtii waa hogaamiyaha u weyn ee mucaaridka dalka Ingiriiska, waxaana laga yaabaa doorashada dhow inuu noqdo prime minister, waayo rajadayna ugu jirto hadduu ninkaas prime minister noqdo. Muddo saddex jeera baan kulannay. Saddexda jeerba waxaan u sheegay Somaliland inuu Somaliland wax u qabto, inuu Somaliland siduu u ictiraafi lahaa fologeed galo. Waad ogta, Ingiriisku waa wadamada siyaasadda caalamka iminka looga dambeeyo. Waxaanu kulannay oo kale oo Marvin Rees, oonu aad saaxiib dhow nahay. Saddex iminka aanu labadii jeere hore kulannay, iminkana aanu kulannay isagoo maayara, aanu markaa horena kulmanay isagoo candidate. Waxaan u mahadnaqayaa oonu kulannay Xildhibaan Hibaaq, oo runtii qof weyn oo socdaalkan qeyb weyn ka qaadatay ahayd, xildhibaanada ka mid a muhiimna ah run ahaantii, oo xildhibaanada Bristol laga doortaa. Waxaanu la kulannay oo kale maayirka Cardiff, maayirka Sheffield. Run ahaantii mas-uuliyiintaasoo dhan waxaanu ula kulmaynay waxay ahaayeen sidii kor loogu qaadi lahaa, kow, xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee wada shaqaynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Ingiriiska; laba, sidii ay iskugu xidhmi lahaayeen dowladaha hoose ee Hargeysa ay ka mid tahay iyo dowladaha hoose kaleba iyo dalweynaha Ingiriiska dowladihiisa hoose; saddex, sidii abaarahan iyo dhibtan taagan ay waxay noogala qaban lahaayeen. Waxaad ogtahay dalka Ingiriisku inuu budget fara badan bixiyey oo abaaraha ah, lacag fara badan oo pound ah. Lacagtaa waxaanu doonaynaa inaan dowladda Soomaaliya oo la siina, dowladda Somalilandna la siiyo. Waxaanu kala hadalnay in wasiirka arrimaha dibadda markuu Soomaaliya tegay, Jamhuuriyadda Somalilandna la siiyo waxeedii, uu halkan yimaado wasiirka arrimaha dibaddu, innagana waxayniina siiyo. Waxay ballan qaadeen xildhibaanada baarlamanka Ingiriiska ahi in ay waxa jirta arbaco kasta prime ministerka Ingiriiska su-aalaha la weydiiyaa, inay su-aalahay weydiinayaan ay ka mid noqon doonto: meeday budgetkii Jamhuuriyadda Somaliland? Xaggee mariseen? Abaaraha lacagta ugu tala gasheen xaggee geyseen? Inay lacag u soo uruuriyaan. Waanay u soo uruurinayaan, waanay keenayaan, waanay bixin doonaan haddii Ilaahayda. Taas waxaa noo suurto gashay haddaba Somaliland waxaa ka dhacday inay taariikhda markii koowaad noqoto ee baarlamaanka dalka Welshku uu ku dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland in uu ka shaqeeyo oo uu wax fara badan haddii Ilaahayda la qabto. Waxaanu la kulannay oo guul taariikhiya noqotay in ay Stephen Lewis, oo ah xidhiidhka maamul hoosaadka Ingiriisku wuxuu ka kooban yahay dowlado isu tegey, markaa Welshka baarlamankoodii wuxuu noo ballan qaaday, isagoo hadlayana halka waa ka arkaysaan, inuu Somaliland uu ictiraafkeeda horgeyn doono baarlamanka dhan ee Welshka, kagana doodi doono, baarlamankuna ay isku raaci doonaan. Taasina waxay ku noqonaysaa lafjab cid kastoo Somaliland kasoo horjeeda jiritaankeeda. Albaab kastana Somaliland waynu u garaacaynaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku nool dalka Ingiriiska, ha noqoto kuwa London ku nool, ha noqoto kuwa Cardiff, kuwa Sheffield, dhammaan iyo kuwa Bristolba. Aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqayaa socdaalkayaga qiimaha leh oo haddaan iyagu jirinba aan suurtagal noqdeen. Waa horumar run ahaantii, annagoo mar walba la kaashanayna madaxweynaha talada dalka haya, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, run ahaantii oo aan socodkayganaba hirgaleen haddaanu xidhiidh dhow la lahayn dowladda Ingiriiska, oona aad u hambalyanaya isagiiyo xukuumaddiisaba.
Guddiga abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa deeq raashinaha gaadhsiiyey 950 qoys oo ka mid ah bulshada abaaruhu ay saameeyeen.
Guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa maanta deeq raashinaha gaadhsiiyey qaar ka mida dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa. Deeqdani oo loogu talagalay 950 qoys ayaa waxaa qaybintooda gacanta ku hayay guddida abaaraha ee deegaanada Sallaxley iyo Ballimataan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha guddida abaaraha ee deegaanadaasi oo ka warramay deeqdani waxa ay ka kooban tahay.
Haddii aanu nahay maanta halkan waxaanu ugu kala qaybinaynaa oonu u kala diraynaa siddeed magaalo, kuwaasoo ka kooban sonkor, daqiiq, bariis, saliid, intaabana way ka kooban yihin. Intii itemba way leedahay, afartaa item bay leedahay. Intaasaanu u qaybinaynaa.
Waa aragtaan, way raran yihiin baabuurtu. Raashinkan waa mucaawooyinkii qaranka ee maaragtay guddida abaaraha heer qaran.
Ciddii soo bixisayna waan u mahadnaqaynaa, waanu gaadhsiin doonaa dadka insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan leh.
Waa arkaysaan gaadiidka halkaasay taagan yihiin. Waxaan u kala dhaqaaqaynaa deegaan ilaa Dhambirayaala ilamaa Xadhagxadh Jiidaasa. Waxaannu ka koobannahay afar xubnood oo ah guddiga oo ninba waama bixi doono meel. Abaar ballaadhan ballaadhan baa dalka jirta. Kolba dadka deegaanka wixii loo soo helo ayaa loo geynaya.
Cismaan Cabdilaahi Baane, guddoomiyaha guddida abaaraha ee deegaanada Salaxley iyo Ballimataan, oo isaguna ka warramay deeqdani ay soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland, waxaana uu si weyn ugu mahad celiyey xukuumadda Somaliland, isagoo intaasina ku daray in deeqdani ay timid xilli loo baahnaa. Geesta kalena Cismaan Cabdilaahi Baane, guddoomiyaha guddida abaaraha ee deegaanada Salaxley iyo Ballimataan, waxa uu sheegay in loo baahan yahay sidii looga fikiri lahaa in xal laga gaadho abaarahan soo noqnoqonaya.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey hawshan iyada ah. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa runtii guddida qaranka ee abaaraha oo soo maaragtay na soo gaadhsiiyey, haddaanu nahay guddidii deegaanka ee abaaraha ee Salaxley iyo duulayaasha hoos yimaada iyo Ballimataan, na soo gaadhsiiyey saddexdan baabuur ee hadda horteenna taagan raashinka saaran, afar baabuur, raalli ahaada, afarta baabuur ee hadda horteenna taagan, kuwaas oo ka kooban sidaas 950 qoys raashin dhammaystiran oo runtii raashinkii loo baahnaa ah, xilligii loo baahnaana yimi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida abaaraha qaranka oo runtii dadaal badan oo maaragtay muuqda dalka ka samaynaya guud ahaan. Annaguna deegaan ahaan haddaan nahay guddidii, anigoo ah guddoomiyihii guddida abaaraha, waxaan si aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii dadaalka ay raggaasi wadaan ee hadhiya habeen aanay seexan ahayn. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqaynaa dowladda oo iyaduna runtii intii dadaalkeeda ah dhammaan dalka gurmad ka samaynaysa, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa muhiim ah oo runtii aan doonaya halkan inaan ka idhaahdo, abaartu insha Allah roobka wax yar baa inooga hore, wuu inoo da'aya oo insha Allah waqtigeedu waa dhow yahay, laakiin abaar ka bixi mayna haddaan la yeelan taladii lagaga bixi lahaa abaaraha. Yacni 3 bilood roob markuu doo, haddana abaartii baa ina xigtay. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda in ay dadka jihayso oo qaabkii abaarahan looga bixi lahaa taladeedii la qalo oo qorshaheedii la qaato. Markaas ayaynu runtii ka baxaynaa abaaraha. Yacni ummaddii baa inala yaaban saddexdii biloodba qayladhaan, waa abaarey, waa abaarey. Laakiin haddii qorshe la dhigto oo marka gurmadkan laga baxo la tashado oo qaabkii looga bixi lahaa la dejisto, waxa weeyaan runtii wax guul ah.
Gabagabadiina dadka loo qeybiyey raashinkani ayaa iyaguna ka warramay siday u arkaan deeqdani.
Ahay guddoomiyaha magaalada Toon. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta waxaanu aad iyo aad halkan uga salaamayaa guddida abaaraha, guddida qaranka ee abaaraha. Mar labaadka raashinkii aad noo soo dhiibteen guddida abaaraha, guddida qaranku ay noo soo dhiibtay, iminka ayaanu Toon ku rogaynaa saacaddan. Raashinkii aanu lahayn oo dhan waa la noo rogay.
Guddida abaaraha ayaa noo keentay deeqdan. Ilaahay baa mahaddaana le. Waxaananu leenahay dadkii soo bixiyey Ilaahay halkooda khayrna Ilaahay ha u geliyo.
Celinaya guddida abaaraha heer qaran ayadoona soo gaadhsiiyeen raashinkaas, anigoo ah guddoomiyaha tuulada Jagac.
Heer qaran waana soo gaarsiisay deeq dhan raashin abaareed 43 qoys. Waan mahad celinaynaa, si wanaagsan oo sharaf leh ayay noo soo gaarsiiyeen guddida abaaruhu.
Anigoo magacaygu yahay Aadan Qawdhan Magan, ahna guddoomiyaha magaalada Dhimbiryaale, halkan waxaanu maanta kaga guddoonnay deeq raashina oo dhan 160 qoys raashinkood. Ilaahay baa mahadle, Ilahay baan u mahadnaqaynaa.
Maxamed Cabdi Qalinle, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa.
Jimciyadda Daarulbir ayaa 400 oo qoys gaadhsiisay raashin mucaawimo ah, kuwaasi oo ku dhaqan degmada Laasgeel. Raashinkan oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor iyo cuntooyinka fudud ayaa waxaa qayb uu ka yahay kaalmooyin raashin ah oo dowladda Imaaraadku kaga qayb qaadanayso dadka abaartu hayso sidii loo samato bixin lahaa. Sacad Jaamac oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Daarulbir ayaa sheegay in bulshada Somaliland ee abaartu ku dhacday ay ugu tala galeen Raashinkan, islamarkaana ay gaadhsiiyeen tiro gaadhasa 400 oo qoys.
نوزع هنا تقريبا 400 من المواد الغذائية ل 400 عائلة، فنتمنى من الله سبحانه وتعالى في البداية أن يغيثهم ويعينهم على هذا البلاء وهذه الكارثة التي وقعت، حلت بهم وحلت على مواشيهم وعلى مزارعهم وهلك فيها الزرع والضرع، فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يخفف عنهم.
Mas-uuliyiinta Alxayaad iyo Sunna Al Khayriya ayaa iyaguna sheegay in mucaawimadani ay soo ururiyeen jimciyadda Daarulbir, waxaana ay sheegeen in ay uga mahad celinayaan guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland, kuwaasi oo tilmaan iyo talooyin ka bixiyey goobaha la geenayo raashinkaasi.
Maanta deeqdan aynu bixinayna ee raashinka dowladda Imaaraadka ayay naga soo gaadhay dadka muxsiniinta ah. Waxaa tabarucaadkaa soo ururisay jamciyadda khayrka badan ee la yidhaaho Jamciyatu Daarulbir. Fulinteedana waxaa iska kaashaday hay-adaha localka ah, Hay-atulxayaat Alislaamiya iyo Alsuna Charity, oo labadooduba mahanba ku mashquulsanaa hawshaasi inay la fuliyaan hay-adahaas ay hore ula shaqayn jireen. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida abaaraha oo iyagu lahaa astaynta iyo tilmaamaha goobahaanu ka fulinayno.
Marka ugu horreysa Ilahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Jamciyad Daarubir. Mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa guddida abaaraha iyo cid walba oo ka qayb qaadatay qaybinta raashinkan iyo inay soo gaadheen dadkii mustaxiqiinta ahaa ama dadkii loogu talagalay in la siiyo. Raashinkan wuxuu ka kooban yahay dhowr item, itemadaas oo ay ka mid yihiin saddex shub daqiiq, bariis, sonkor, kartoon buskuda, 2 kiilo timira iyo laba daasadood oo caana Ilaahay waxaan iyo saliid 5 litir ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa biidni Illaahi tacaala inuu barakeeyo dadkan uu soo gaadhay mutabariciinta. Ilaahay ha barakeeyo dadkan qaadanayana, Ilaahay inuu barakeeyo.
Guddoomiyaha degmada Laasgeel ayaa isaguna gargaarkan uga mahad celiyey hay-adaha kala duwan iyo ciddii ka soo shaqaysayba.
Meesha waxaa la yidhaha Dhabahagoogga, waxay ka tirsantay Laasgaal. Dadka halkaa indhihiina ku aragtayna markhaatiga ka tihin. Afarlaabkeed baa waxay inoo jiraan meel 5 kilomitir inoo jirta oo dadkii xooluhu ka baxeen. Wixii aad tari karayseen waa keenteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay intanuu maahay, halkaa ka sii wada haddaa wax isu heli karaysaan. Dadkeennu way baahan yihiin.
Waxaan halkan markhaati ka ahay kolley anigoo guddidii abaaraha ka socda in ay hawshaasu si fiican u dhacday, si fiicanna dadkan iyo deegaankan u soo gaadhay.
Dadka raashinkan loo qaybiyey ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin raashinkan la soo gaadhsiiyey, islamarkaana uga mahad celiyey dhinacyadii soo abaabulay.
Abaaro xooga baana haysta, caafimaadna nin walba waa kuweyn. Idinkii idin keenay, caawimadii noo keenay, colkii noogu halgamay, horta barakaanu saaray.
Nidaamka sida wanaagsan ee aa wax u siinaysaan, sida wanaagsan ee loo qaadanayo, sida wanaagsan ee sharafta leh, intaba waa u mahadnaqaynaa. Si wanaagsan baan ugu mahadnaqaynaa, waa mahadsantiin.
Guddiga abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa taakuleyn loogu talagalay dadka abaartu ay saamaysay ka guddoomay qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska.
Qaadhaan lacageed oo ay iska soo ururiyeen dhalinyaro ku dhaqan Cardiff, Wales ee carrada UK ayaa guud ahaanba la soo gaadhsiiyey guddiga abaaraha ee heer qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakiilka lacagtan, Cabdiraxmaan Maxamed Doodi, ayaa waxa uu tilmaamay inuu guddiga abaaraha ee heer qaran xubin ka tirsan uu lacagtaasi guddoonsiiyey, sidoo kalena ay lacagtii ay ugu talagaleen taakulaynta abaaraha ay gashay gacan aamin ah oo guud ahaanba qaranku uu igmaday.
Halkan maantoo taarikhdu tahay 9-kii bishii Abril waxaynu ku soo gudbinaynaa lacag tabarucaada oo ay iska soo ururiyeen dhalinyaro reer Cardiff ah, magaalada Cardiff, UK, Wales, ay soo ururiyeen ayaa waxaanu ku gudbinaynaa halkan anigoo wakiilka ah iyaga, lacag ku soo dhacday akoonka oo ay soo ururiyeen oo dhalinyarada reer Cardiff soo ururisay oo wakiil kaga yihiin labada nin ee rasiidka ku qoran, magacyadoodu ay kala yihiin Cali Cabdi oo ku qoran $5,000, iyo ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Aadan oo $4,400 ku qoran. 9,400 rasiidhadoodii waa kuwa halkan aanu ku hayno. Waxaa kaloo yeelan raacda $1,000 oo uu ku qoran yahay Cumar Ibraahim Yuusuf oo uu soo ururiyey Khadar Maxamed Ismaaciil oo Cumar wakiil ka yahay. Lacagtaa tiradeedu oo isku dhani waxay tahay $10,400. 10,400-kaa dollar waxay ka timi oo wakiilaynu gudbinayna, wakiil kaga nahay, markaa maanta markhaatina u nahay Inay ku wareegtay akoonkii 20500 ee Hargeysa ku yaalay ee maynka ahaa, guddida abaaraha qarankana ay ku wareegtay, halkanna ay joogaan oo xafiiskoodii aanu joogno, wakiilkoodii guddida ama xubin ka midina ay halkan joogto maanta ay nagala hadli doonto lacagtaasi. Haddaad tihiin reer Cardiff, reer Cardiff lacagtaa soo ururisay, waanu idinka mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa inuu idinku bedelo wax khayrle halkaa ka soo saarteen. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadka kale ee ku maqan dabadaha ee markaasi dadka u maqanina inay sidaasi leeg uga qayb qaataan waxtarka ay dhallinyarada reer Cardiff ay soo ururiyeen.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed oo isagu ka tirsan guddiga abaaraha ee heer qaran ayaa isaguna geestiisa tilmaamay inay lacagtaasi soo gaadhay, islamarkaana ay u ducaynayaan ka guddi ahaan. Cabdiraxmaan geesta kale waxa uu tilmaamay inay lacagtaasi ay si toos ah u gashay akoonka caanka ah ee taakulaynta abaarta Somaliland, islamarkaana xilligan loo baahan yahay in guud ahaanba guntiga dhiisha la yskaga dhigo oo xilli adag inagu soo wajahan yahay. Waxa uu baaq ballaadhan u diray guud ahaanba bulshada Soomaalida iyo kuwa muslimka ah ee ku kala dhaqan dunida caalamka si ay uga qayb galaan abaaraha kala duwan ee ka jira Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horeyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladahan adag naga soo qaboojiyo, naxariis Ilaahay subxana wa tacala inoo shubo, abaaraha iyo dhibaatada dheeraatay Ilaahay naga soo subxaana wa tacala naga soo furto. Mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacaala kabacdi, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka meel kastoo ay joogaan isxilqaamaya, dareenka islaamnimada iyo ehelnimada ku jirto ku kacay, u gurmanaya walaalahooda baahan iyo xaaladaha runtii adeegee jira. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, awlaadda Allah idin barakeeyo, cumriga Allah idin barakeeyo, waqtiga Allah idin barakeeyo. Halkan sidaa la sheegay, Cabdiraxmaan Maxamed Doodiye oo ila fadhiya waxaa halkan uu noogu soo gudbiyey rasiidhada lacagahaasi ka yimi UK ka yimi. Saa uu u kala sheegay, lacagta uu ku qoran yahay Cumar Ibraahim, Cardiff bay ka yimaadeen lacagtaasi ka timi oo $1000 ah, Cumar Ibraahim Yuusuf oo $1000 ah, Cali Maxamed Aadan Cabdi oo 4400 oo dollar ah iyo Cali Cabdi oo $5000 ah. Lacagtaasi dhammaanteed waxay ku dhacday accountka guddida taakulada abaaraha ee qaran oo 20520 ah. Waxa weeye runtii wayna soo gaadhay lacagtaasi, accountkii guddidana waa kusoo dhacday.
Sheekh Cabdiraxmaan geesta kale waxa uu tilmaamay in ilaa 4000 oo dollarka Maraykanka ahi uu ka soo gaadhay dalka Norway, gaar ahaan culummo ku nool Follo masjid ku yaala, lacagtaasi oo xilli hore soo gaadhay, hase yeeshee xilligan uu ku tilmaamay inay mudan tahay in guud ahaanba la dareensiiyo inay lacagtaasi ku dhacday halkii loogu talagalay. Guud ahaanba abaarta ballaadhan ee ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd mid soo taxnayd ilaa 8dii bilood ee ugu dambeeyey ayaa xilligan waxay maraysaa halkii ugu adkayda. Cabdisataar Sabri.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, aniga iyo intaygala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.